Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Axada oo ay Isniini soo galayso, taariikhduna waa 27-ka bisha Abriil sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii saddexaad ee maanta aan soo gudbinayno. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijyadeennii subaxnimo iyo kii galabnimo. Barnaamijka caawa waxaan idinkugu hayaa qodobo xiise leh. Makhaasiinadii hubka ay ku kaydsanayeen ciidamada Israa'iil oo la sheegay in hub fara badan laga xaday, welibana iyagu waxay qirteen inaanay awoodi karin inay arkaan cidda xadaysa hubkaas. Haddaba sidee wuxuu jiraa? Sheeko la yaab leh oo arrinkaa laga qoray caawa ayaanu barnaamijka idinkula wadaagaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Putin oo diyaarada u diray Iiraan. Tolow maxay ka caawinayaan diyaaradaha casriga ah? Barnaamijka ayaan iyana ku faaqidi doonaa. Israa'iil oo duqaysay magaalada Bayruut, goob la sheegay inay hub uu ku kaydsanaa ama hub ku jiray uu lahaa Xisbullah. Haddaba tafaasiil arrinkaa ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo Netanyahu oo khudbad dheer ka jeediyey kulan ay Yuhuudda ku lahaayeen magaalada Qudus, isagoo kaga hadlay dhowr arrimood oo muhiim ah. Dhammaan qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna caawa ku faaqidaynaa inta aan ku jirno. Haddii warar cusub ay soo kordhaana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniini ay soo galayso. Haddaba barnaamijka qodobada aanu idinkugu soo gudbinayno waxaynu ugu horraysiin doonaa oonu ku bilaabaynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa khudbad dheer waxa uu ka jeediyey maanta kulan ay lahaayeen Yuhuudda magaalada Qudus. Waxa uu kaga hadlay arrinta Falastiiniyiinta iyo inay dowlad yeelanayaan. Fikraddaas wuxuu sheegay inay tahay mid xun oo aan la aqbali karin. Marnaba ma oggolaanaynuu leeyahay in Falastiin ay dowlad noqoto. Dhanka kale wuxuu ku eedeeyey inay iyagu mas-uul ka yihiin 100 sano dagaalka u dhexeeya Yuhuudda iyo Falastiin. Wuxuu yidhi Falastiiniyiinta ka mas-uula. Sababtuna muxuu uga dhigay? Wayna aqoonsan waayeen uu dhahay. Dowlad Yahuud ay leedahay ayay aqoonsan waayeen. Maxaa la aqoonsanaa? Dhulkii Falastiiniyiinta ee boobeen ninaa dhulkiisa ka qaadatay soo kuwa aqoonsanaa. Marka wuxuu sheegay inaanay marnaba aqbalaynin, suuragalna aanay ahayn inay ogolaadaan Falastiin inay dowlad yeelato. Taas ma shaqaynaysu dhahay, wuu diiday. Dhanka kale Iiraan ayuu hanjabaad hawada u mariyey. Marnaba ma ka ogolaanayno inay hub nucleara samaysato. Wuxuu mar kale ku celiyey hanjabay inay weerari doonaan oo ay markaa fulin doonaan weeraro ka dhana Iiraan, gaar ahaan goobaha nuclearka. Marka arrimaha muhiimka ayuu ka hadlay. Dadka laakiin wax falanqeynaya waxay yidhaahdeen midda Falastiiniyiinta iyo waxa kan iyo ha ka hadla, laakiin Iiraan waa weeraraynaa inuu yidhaahdo oo u hanjabo waxay keenaysaa leeyahay inay wiiqdo wadahadallada u socda Maraykanka iyo Iiraan. Nimankan dee mar horaa la sheegay ma ogolo wadahadalladaas inay wax miraan dhalaan. Hadda markii ay ku sireeyeen Masqad, qaraxa ka dhacay Iiraan iyagaa lagu tuhmayaa. Wakhtigii la fadhiyey ayay ku beegeen si shirkaa loogu kala boodo. Way ku adkaysteen Iiraaniyiinta iyo Maraykanka, iyagoo Xaaladdu adag tahay, khilaaf uu jiro, ayay haddana isballansadeen Sabtida soo socota. Netanyahu markuu si bareera hadda muxuu u leeyahay? Waa weeraraynaa, maaragtay, cidaan kala tashanayna male, maaragtay, goobaha nuclearka ee Iiraan. Haddiiba la weerarayo, maxaa laga wada hadlaa marka? Maraykan iyo Iiraan maxay ka wada hadlayaan? Marka waxaa leeyahay Netanyahu wuu ugu dan leeyahay inuu kulamadaas socda wiiquu rabaa, isdagaalaan Maraykanka Iiraan, dantiisaa ku jirta. In Iiraan lala heshiiyo isagu maba qabo. Iiraan in la dararo, Maraykan Iiraan qoortu isu geliyo rabaa. Haddii looga baxo, Maraykan meel iska istaago, keligaa iska dhici Iiraan haddii la dhoo, nagtee ka saaraysaa. Hadda waatan Maraykan gantaalaha looga hortago, THAAD-ka kuwa la leeyahay, waxa dhan waxaa lasoo dhigay Israa'iila lasoo dhigay. Sababta loo soo dhigaa maxay tahay? In Iiraan laga difaaco. Hub kasta oo casriga oo Maraykanku haystay iyo dowladaha reer galbeedku haysteen halkaasaa la keenay si looga hortago gantaalaha Iiraan. Haddii aan la keeni lahayn, maxaa dhici lahaa? Waa nagtaa laga saari lahaa. Hadda iyadoo saasa ayay Xuutiga celin laayihiin. Maraykankii iyagii kulli isku tegaya, maalin walba Xuutigiyaa nagta ka saara, Xuutiga oo awlaadii curadkii ah ayaa eber ka dhigay. Marka Iiraan bahladeeda yaa celin kara? Marka sheekada marka wuxuu ugu danleeyaa leeyahay inuusan weerari karin, wuu ogyahay, inuu tashwiish ku furo wadahadallada socda oo Iiraan ay xanaaqdo, ay tiraahdo haddiiba Israa'iilna soo weeraraysa, Maraykan muxuu nagala hadlaa, iyo in la yidhaahdo al rabaa. Marka dadka wax falanqeynaya halkaas ayay ku tilmaameen. Sheekada xiisaha leh ee barnaamijkeena aanu guda geli doonno wuxuu yahay arrinta ku saabsan arrin la yaab laha soo baxday. Waxaa leeyahay maqaasiinadii hubka ugu kaydsanaa ciidanka Israa'iil hubkiyaa laga waayay, waa la xaday yidhaahdeen, sariqaa lagu sameeyey. Yaa xaday? Lama yaqaano. Makhaasiin huba, rasaas buuxdaa la keenaa, waxaa la keenaa qoryo buuxa, bambooyin buuxa. Dhowr maalmood kadib habi waa la waayey. War hubkan yaa qaatay? Lama yaqaan cid qaadatay. War majinaa daldashay? Lama yaqaano. Qaar waxay leeyihiin annaga dhexdeenna, ciidanka dhexdiisa xada, Yuhuud kaloo mayal adagaho maaragtay lacag yar ka siistaa, Yuhuudiya hubkii daldalata, oo macnaha nimankan mustawdiniinta la yidhaahdo oo dhulka Falastiiniyiinta xoogga lagu dejiyey, oo weliba kuwa mayalka adag Ben Gvir iyo raggiisa ayaa hubkii aruursanaya. Sheekadii la sheegaya dagaal sokeeye inay nagta isaga saarayso Yuhuudda oo siyaasiyiintooda ay ka digayeen, qolaa halkaas la aaday oo tiri qoladaasaa hubka aruursata oo maaragtay ka soo xada meelaha ciidanka, ciidan ay ku leeyihiin meesha, ciidankaasaa usoo xadaa. Haye, qolo kalea marka waxaa jirta leh hubkan Xamaas dhaqaalo fiicanay haysataa, hubkan Xamaasaa laga maaragtay loo dusinoyaaba. Makhaasiinada laga xadaa maxay? Waa makhaasiinada ciidanka ku dagaalamaya ee dagaalka ka wada Gaza makhaasiinadiisa waaye, xuduudka Gaza kuwa ku yaalla waaye kuwa rasaasta iyo hubka laga weynaayo. Marka waxaa leeyahay farsamo kalaa jirta, ciidankii dhexdiisa inta Xamaas iyo waxa kan laaluusheen ayay hubkii meesha ka daldashaana, qolaa taagan iyaguna qolaa bulshada. Qolo kalaa iyadoo waxay ku doodaysaa, waxay leeyihiin oo Falastiiniyiin u badan oo baraha bulshada ka hadlay arrinkan, waxay iyaguna fikradooda ka dhiibteen, waxay leeyihiin waxa kanu waxay og yihiin maaha, Ilaahay baa noo soo diray, jinaa soo qaaday dheheen, waxaan jinaa soo xaday dheheen, hubkaan noo keena. Marka sheekadaa marka way waalat. Marka waxaa leeyahay ninkii Ben Gvir ahaa, ninkii Smotrich ahaa iyo ninkii Netanyahu ahaa oo dowladda mayalka adag madaxda ka ahaa, saddexdoodaba way yaaban yihiin hubkan la daldalanayo. Ciidankii marka markii la weydiiyey waxay leeyihiin maba awoodi karna inaan ilaalino waxaan, si kastaa u ilaalino hubkii waa maqan yihiin leeyihin. Hubkii meesha makhaasiinadu waa ka maqan yahay, waxa qaatay ma naqaanay leeyihin. Marka sheekadaa la yaabka leh ayaa iyaduna halkaa ka taagan. Waxaa noo soo socda Putin oo diyaarado casriya u diray maanta Iiraan. Hadda sababta iyo waxa uu ugu diray way noo soo socdaan, laakiin waxaynu ka hormarinaynaa Israa'iil ayaa galabta waxa ay duqaysay koonfurta magaalada Bayruut. Sababtuna waxay ku tilmaantay inay la beegsadeen makhaasiin gantaalo casriya ay ugu xaraysnaayeen Xisbullah. Halkaasaa nagta ka saarneen dheh. Qaraxyo fara badanaa meesha ka dhacay, marka way duqeeyeen, dhibaataa dhacday. Marka madaxweynaha Lubnaan Michel Cawn iyo raggii siyaasadda iyo nabadeynta waday ayaa hadda waxay eedeynayaan Maraykanka iyo Faransiiska. Waxay leeyiin Israa'iil maba nagala hadlaysaan, meesha rabtee weerare Kanay samayne. Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhiggana way sheegeen, waxay yidhahdeen wax kasta hadday dhacaan Xisbullah inay soo noolaato oo hub iyo wax un meel keensato ma ka yeelayna dheh, saraakiishoodana waa ugaarsanaynaa, iyagana waa dilaynaa. Xisbullaahidii marka aaway leeyihi dadkii wax falanqaynaya? Xisbullaahidii waa la waayay. Xisbullah waa sida maaragtay Israa'iil nagta ugu haysay. Xisbullahi meel bootaa meeshaas la fadhidaa, xabad joojinaa ilaalinaynaa ku haya. Haddii laga joogi waayo, awood waa leenahay, awood waa leenahay, maxay nagtaaba laga saara? Meeqa sarkaalaa laga dilay tan iyo intii xabad joojintay leeyihin? Meeqa jeeraa la duqeeyo meele ay joogaan? Ciiddaas waay. Marka nimanku waxaa leeyahay ma tabar dareeyeen, ma hawl kalaa jirta, lama yaqaanaa leeyahay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Putin oo diyaarada u diray Iiraan. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Haddaba barnaamijka waxaynu qaybtan ugu dambaysa aanu kaga hadli doonaa Putin oo diyaarado u diray Iiraan. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo galayso. Haddaba madaxweynaha mare ee Ruushka Vladimir Putin ayaa amray maanta in diyaarado casri ah oo kuwa gurmadka ah loo diro Iiraan si ay uga qayb qaataan howlaha deminta dabka iyo gurmadka qaraxii weynaa oo weli ka socda Bandar Cabaas, magaalada la leeyahay oo ay dekadu ku taalo, dekadii qaraxu uu ka dhacay, inay markaa badbaadada ka qayb qaataan. Haddaba waxaa leeyahay waxaa sidoo kale xataa la socda kooxaha gurmadka oo aada u tababaran iyo diyaarado barmaa-i la yidhaahdo oo maaragtay say u socdaan badday ku degayaan, iyagoo socday biyo qaadanayaan, haamo biyaa ku rakiban, way duulayaan, kadibay haddana waxay ku daadinayaan meeshii dabku ka socday, haddana way soo laabanayaan, baddii ay ku degayaan, iyadoo badday ku kor ordaysaa, biyihii dhuuqaysaa, markay haamihii buuxsato haddana. Marka waxaa leeyahay diyaaradahaasu waa kuwa ugu casirsan adduunka dabka iyo waxaasi lagula dagaalamo. Marka halkaas ayaa marka waxaa leeyahay, marka falanqeeyaashu waxay leeyihiin tallaabadan waxay muujinaysaa Ruushku inuu durbaba falgelinta iyo dhaqangelinta heshiiskii dhowaan ay saxiixdeen labada dowladood, Iiraan iyo Ruushka, oo madaxweyne Putin uu saxiixay heshiiskaas dhaqangalkiisa inuu jaa shaqadii bilaabay, maadaama heshiiska qodobadiisa ay ku jireen haddii xaalado adag ay la kulmaan labada dowladood ama labada dal in midkoodkan kale waxa uu kaga gurman karo uu dadkii u gurmado, haddii ay dagaal gasho inuu u gurmado, haddii musiibo bini aadamnimo ku dhacdo u gurmado. Marka hawshu waa bilaabataa lee. Ruushku falcelintii ugu horreysuu sameeyey. Diyaaradaha casriga ah ayaa maanta waxay tageen qaarkood Gelinkii dambe kuwa kalena saacadaha soo socda ayay gaari doonaan. Marka waxaa leeyahay dabkii wixii marka hore iyagaa la sugayay, markay iyagu ka daaleen haddaa lasoo afjarayaa leeyahay. Hawshaa waa lasoo gabagabeynayaa. Fakar iyo aragti waxaa ka qabto barnaamijka caawa aan idiin soo gudbinay, qaybta commentiska iyo fariimaha noogu reeba. Haddaad ku cusub tahay channelkeena Nadaara TV, subscribe-ka ka iloobin. Haddii sidoo kale aad ku cusub tahay Facebookeena, pageka aynu ku leenahay Nadaara Show, follow garey, barnaamijyada like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.